Sheegayaa, waxaa aada u nasiib darro weyna in maanta Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isku daran yihiin inaan Somaliland la ictiraafin. Kursiga weliba Qaramada Midoobay maanta ay ku fadhiyaanna sharcinimadiisa innagaa ku qoran. Taana waa inaad haddaad dhalinyaro tihiin aada fahansanaataan. Isaga laftirkiisu kuma qornaa, Soomaaliyana kuma qornaa, waa Somaliland. Marka ilaa maanta innagaa iyaga ka mas-uula. Taa aynu isla qirsanaano, innaga ayaa iyaga ka mas-uula. Oo sharcinimada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad barataan. Hadii lagu dhaha maanta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ku saxeexa waakee? Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wey. Ilaahay naxariista waasaca ha siiyo. Qaran buu inooga tegey, dastuur buu inooga tegey, dal buu inooga tegey. Intaa intii ka dhexaysana madaxweyne kastaaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo gelinaya kaalin, marxaladna uu ka soo qaadaya, marxaladna uu keenayay, ilaa maanta aynu joogno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeyay ee dalkan ictiraaf u keenay, ee dowlad adduunyada ka mid ah oo Geeska Afrika ugu xoog weyn ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland waanu ictiraafaynaa. Waana ta Xasan Sheekh Maxamuud seexawaaga ku riday, waxa weeye uu la gagabsan yahay ilaa maanta. Waa nasiib darro weyn runtii, innaga oo waxa weeye qarankeenii haysana. Weliba midna waan iniga faa'iideynayahay, ninkaasi ictiraafka uu sheeganayo iyo dowladda Soomaaliya ictiraafka ay sheeganayso, innagaa layna hor ictiraafay. Kursiga weliba Qaramada Midoobay maanta ay ku fadhiyaanna sharcinimadiisa innagaa ku qoran. Taana waa inaad haddaad dhalinyaro tihiin aada fahansanaataan. Isaga laftirkiisu kuma qornaa, Soomaaliyana kuma qornaa, waa Somaliland. Marka ilaa maanta innagaa iyaga ka mas-uula. Taa aynu isla qirsanaano, innaga ayaa iyaga ka mas-uula. Runtii waan ini bogaadinayaa. Laba kelmadood ayaa waxaan ka odhan doonaa marxaladda dalkeennu uu marayo. Waad ogtihiin bishii koowaad 1deedii 2024 dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay Jamhuuriyadda Somaliland biduuni shuruud ay waxa weeye ictiraafayso. Hambalyaynu leenahay dowladda Etoobiya, dowlado badanna way naga xigtaa. Ninkii ka wareeraya ha ka wareero, nafta nagaa baynu leenahay, waayo Somaliland waa nabad baynu leenahay. Laakiin waxaa nasiib darro weyna, runtaan idiin sheegayaa, waxaa aada u nasiib darro weyna in maanta Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isku daran yihiin inaan Somaliland la ictiraafin. Nasiib darrada weyne waa taa weyn, in maanta xisbiga Waddani iyo ay Xasan Sheekh isku dareen ka yihiin Somaliland inaan la ictiraafin. Taa dhalinyar haddaa tii waa inaad laabta ka ogsoonaataan. Car maanta waa kaas ha ku dhawaaqa Somaliland in la ictiraafaanu doonaynaa, kuma dhawaaqi karo, saasuu iskugu meeraysanaya Cabdiraxmaan Ciro. Xasanna diyaarad buu saaran yahay. Marka waxa weeye laabta usii daayaynu leenahay. Somaliland waa la ictiraafay, madaxweynahana ku suntan teeramkiisa dastuurigana isagaynu mar labaad dooranayna haddii Ilaha idhaahdo. Waana ini hambalyeynayaa. Mustaqbalka dalkan waa idinka. Berri idinkaa wasiira ah, idinkaa barasaabaa, idinkaa madaxweyneyaala, idinkaa madaxweyne ku-xigeena. Madaxweyne Muuse wuxuu ini soo gaadhsiiyey, Ilaahayna waxa weeye uu waxa weeye nasiib wanaagsan uga dhigay in Somaliland oo la ictiraafsan yahay iniga tago. Shalayna duurka wuxuu u galay sidaad qaran u heli lahaydeen, maantana isagoo madaxweynaha siduu ictiraaf inigu keeni lahaa. Markaa taa isgaadhsiiya, ha ku kadsoomina baraha bulshada waxyaalaadka yar ee sawirada lasoo dhigdhigayo, hamoodina waxyaalaad waaweyn. Waa meelaha iminka waxa weeye dadka sida dhibta yarla looga bedeli karo. Dalkaagana baro, diintaadana baro, dastuurkaagana baro, cid walba adaa ka adag. Markaa taasaa inoo ballana. Nasiib wanaagsan baa inii rajeynayaa. Markaad qalin jabisaanna martiqaadyanu iskugu iman doonaa. Madaxda waxa weeye Danaakili iyo ayaana aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasiir ahaan. Haddayna iyagu halkaa maanta marxaladan aynu caawa joogno soo gaadhsiin xaruntan oo wasaaradda uga wakiila barashada wadaniyadda iyo dastuurka, caawa halka iskugumaynaan nimaadneen. Kalsooni buuxdaan ku qabaa, aada iyo aadna waanu hambalyeynayaa. Idinkana mustaqbal wanaagsan ayaan inilaahay.